Su-aashii aad i weydiisay, laba su-aal ay weydiisay. Mid waxay ahayd arrimaha Kenya iyo qaska Soomaaliya iyo Jubba, laakiin su-aalaa kugu soo celilaa. Waddamo fara badanaa ka mid. Horta Kenya waxay ka mid tahay waddamada AMISOM oo ciidamada u joogaan Soomaaliya. Marka su-aasha aan is weydiiyo, 1 million question, waxaa weeye: ciidamada Jabuuti joogaan Soomaaliya kama hadashiin, ciidamada Ugandiiska oo weliba waxay sameeyaan aan garanayno kama hadashiin, ciidamada Etoobiya kama hadashiin. Marka ciidamada Kenya unbaad ku mashquushaan dadtihiin Soomaalida, busy baa ku noqoteen. Marka haddii waddamada kuddi la fiiriyana, hadduu jiro waddan ummadda Soomaaliyeed garab istaagay, wax u qabtay, soo dhoweeyey, qayb weyn ka qaatay burburkii Soomaaliya, waddan Kenya gaari kara ma jiro, ma jiro. To 1 million. Gabadha hadda noo fadhido Congresska US-ka Kenya bay soo martay. Wasiirka Soomaaliga ku jiro dowladda Canada Kenya wuu soo maray. Gurigeenna, our next home, Soomaaliya meela joogaan Soomaalida waa Kenya. Marka waxaa idinka barya horta xoogaa Kenya u tartiibiya. Midda labaad, Kenya iyo Ethiopia iyo Jibuuti, wasiirka ay garab fadhiyaah, iyo Soomaaliya, waxaa jira waxa la yidhaha external influence. Waddamada haddaan idiin sheegay, waddamada Carabta, Turkiga, Qatar, UAE, Maraykanka, Ingiriiska, dowladahaas influence ay ku leeyihiin dowladaha regionka. Marka dowladahaas ayay u isticmaalaan inay ayakana qayb ka qaataan qaska waddamada. Laakiin shirka waxaan rabaa inaan ka sheego wasiirka Gamaalna 100% aniga waan la qabaa. Suxuufigaas ka imaaday saaxiibkay VOA, waxaan u malaynayaa kollow Soomaali maa tegin, kollow warka Soomaalina ma haysid. Soomaaliya ma aho nimanka siyaasiyiinta isku haystaan keli ma aho. Soomaaliya Xamar 20 years ago say ahayd iyo maanta ma aho, xagga dhismada, xagga hoteelada, xagga horumarka, nabadgelyada siday 10 years ago ahayd ma aho, hataa baarlamaankiisa. Marka adigii waktiga doorashada hadda Kenya haddaad maanta tagto, waxaad u malayn doorashada inay dhacaysa beri dambe, laakiin Kenya way socotaa, dhaqaalada wuu dhisan yahay. Marka Soomaaliya maadaama ay doorashada ay soo dhowdahay oo la seeseysto, wejigaas keliya laga fiirini. Soomaaliya waqti dheeray soo martay. Anisaan u arka fikrad ahaan, waana tegey. Weliba hadda waxaan u malaynayaa dowladda madaxweyne Farmaajo siyaasiga qaska ma ogiye, milestone weyn ayuu gaarsiiyey Soomaaliya, hadday noqoto dib u dhigista dhismada ciidamada Soomaaliya iyo institutionka Auditor Generalka waddanka Soomaaliya waa independent institution. Ani reportkiisaan fiiriyay because sida waddankaana oo kale kana waddanka annaga oo dhisan kama dugno. Wasiiradu iyo lagu soo qori, dowladda lagu soo qori. Marka xildhibaan, idinkaba hadda waa is haysiin Soomaaliya haddaad tihiin Jibuuti ma dambe maho ma soo aan dhamaysto the Villa Soomaaliya waa Soomaaliya. Marka annagana marmarka waan is haynaynaa, badda isku haynaynaa, laakiin Kenya anna weliba annakoo madaxa sharaf weyn ayaan u haynaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, sharaf weyn. Weliba hadda maxaan rabnaa Soomaalida inay shir kaloo kale ay midowdo. Maanta Soomaalida hanti badan ay ku leeyihiin Kenya, laakiin waxaan rabaa haddaa rabtiin isqasqabka dadka isqabsanaayo oo siyaasiga, khaasatan federalismka, waa inaa xalisiin oo dastuurka ku xalisiin. Problemkiina waxaa weeye dastuurkiina ma caddaynayo, dastuurka Soomaaliya ma caddaynayo nationalka iyo federal systemka siduu, what is the relationship. Annaga waxaan qabnaa dowlad goboleedaan qabnaa. Dowlad goboleedka annaga kursi bay leeyihiin, kursi kale kuma fariisan karaan. Marka waad inaad markii doorashada ay dhammaato, wasiir, waa inay dastuurka dib loo fiiriyo oo institutionka la siiyo, kuwa independentka la siiyo Kursigooda iyo awooddooda. Dowlad goboleedka waa in la siiyo awooddeeda, dowladda federaalka waa in la siiyo awooddeeda. Marka taas waxaa weeye waa qarsan tahay. Suxufiga wuxuu weydiiyey shantii Soomaaliya ma soo noqoni? Shantii Soomaaliya shana ka hadlaysaa. Soomaali meel kastay joogtaa egan. Etoobiya bay ka talinaysaa, Canada ay ka talinaysaa, meel kastay ka talinaysaa. Ada shanta maxaa noogu soo celinaysaa Horn of Africa? Maxaa kugu dhacday? Waa very retrogressive. Soomaaliya waxay rabnaa inay Shiinaha wax ka noqoto oo ay Maraykan tagto oo meel kasta joogto. Adi marka waxaad rabtaa inagu soo celiso shantii waktigii hore. Maya, maya. Annaka weliba haddaan u hadlo Kenya, marka Kenya horumar weyn ayaan gaarnay. Waxaan samaynay integration. Walaalkay madaxweyne Mustafana tiiba hadda wadaa. Hadda Etoobiya Soomaalida integration waqti hore may samaynin. Annaka luqadoodaan baranay, Sooxligaan baranay, Englishkaan baranay, carruurtaan iskuul geynay. Maanta maxkamada ugu sare Kenya toddoba qofaa fadhiisataa, wiil Soomaaliya ku jira. Supreme Courtka waddanka annaga waa seven men and women. I think they're about two, they're about three women, if I'm not wrong. Three women, four men. One man is a Somali waay. Ciidamada Kenya waan soo hogaaminay, biliiska Kenya waan soo hogaaminay, wasiiraan ku leenahay, baarlamaankan dhowr iyo soddon ku leenahay. Ganacsiga annaga waa toosan yahay. Diinta ayaan kor u qaadnay. Islaamka maqaan maqasho Kenya waa qowmiyadda Soomaalida keli. Marka annagoo waddanka waxaan rabnaa inaan madaxweyne ka noqono, markaan nagu soo celinin kali shantii aan nagu soo celinin. Hadda waxaan rabnaa Jabuuti iyo Etoobiya Soomaalida joogto iyo Soomaaliya iyo Kenya again inaan midnimo aan samayno oo block aan noqono oo regionkan aan kolla wasiir madaxweynaha ii sheegi. Markii la qoomiyad markii la fiiriyo, Oromadu maa naga badan matabsamo Horn of Africa. Haddii la dhaho qoomiyad, haddii la xisaabo Oromada awalan cadid, haddii la dhaho annagaa ku xugnaa. Marka fikraddan ma aragto precolonialka oo shantii iyo talana waxay iga tahay dowladda markay soo korayso, weliba dowladda Soomaaliya oo kale, negative energy-ga ha laga daayo. Qof perfect ma jiro, dowlad perfect ma jiro. Annaga hadda waddankaana waa ogtiine, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda annada 4 years lama hadalno, laakiin waddanka waxaan isku imaanaynaa, xalfadaan isku imaanaynaa, waan is salaamaynaa, nin kasta fursiisa lasigu hadli, laakiin siyaasi way taa. Marka waxaan ka baryi lahaa Soomaalida meelay joogto ha la fiiriya shacabka. Shacabkana ayaa madaxda halleeya. Dadka wax kala geeyo, madaxda wax kala geeyo waa shacabka. Iyo Bilow Kheyra waa joogaa senatorka annaga. Shalay markaan soo socona waxaan ku dhahay, waan intaan kusoo dhamaynaa, war ummaddan Soomaalida maxaan u sheegnaa? What is the most undoing thing? Soomaalida maxaan u sheegnaa? Hal shay aan u sheegna aan kala soo tagno. Halka shayga saa wuu sheegi doonaaye. Shayga Soomaalida wax kastaa 100% keenteen. Shayga Soomaalida midnimadeeda iyo jiritaankeeda baabiinaya waa qabiilka hoose. Qabiilka naga daaya, qabiilkeena ha noqdo Soomaali, diinteena ha noqoto diin Islaami. Waa laga yaabaa meel kasta. Marka xamay su'aal kale ma qabin. Waxaa la weydiiyey IGAD. Hataa wasiirka kaloo fadhiya ani kama hadlaya taas. IGADka, IGAD iyo AU iyo UN ayakana waxay ka mid yihiin geopolitics ka socda adduunka. Ani waxaan garanayaa wasiirka marka waa isla joognay, gabar la yidhaha Aamino, wasiir khaarijiyan oo ahaan jirtay, ayaan kursi oga raadinay meeshan AU chair. Marka wasiirka kuu sheegaya maxaa loo kala baxaya francophone iyo anglophone iyo waxaa loo kala baxaya Maraykan iyo Chinese. Meeshaas aad umalaynaysid ma. Marka nimankaas external haddaad rabtiin inaan wax la qabsano, waa inaan midowno. Madaxda regionka noo eh, madaxweyne Mustafa, qofka markuu mas-uuliyaha kursiga ku fadhiyo waxaa la rabaa in lagu sharfo, garab loogu noqdo. Markuu ka baxo oo doorasho imaato, markaasito shacabka ayaa awoodda iska leh. Marka hadda waa inay madaxweyne Farmaajo meesha lagu sharfo intuu kursi hayo, madaxweyne Mustafa lagu sharfo, madaxda annaka Kenya joogto oo ummadda ilaalinayno, Inay marka anakana aan doorkaana ka soo baxno. Madaxweyne Ismaaciil iyo dowladdiisa waxaa weeye, waa arkaysa, waa the only hadda stable region oo Soomaalida ah ayaa isagana oo gogasha noo fidiyey, inaan asagana taladiisa iyo waay aragiisa iyo odaynimadiisa aan ka faa'idno, Soomaalidana ay midooda.